Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed iyo Dekedda Beledka Muqdisho 7 konteynar ee leh Karori Burdhi iyo ka qabatay kaasayti oo la sheegay intii la kashanay dalka Turkiga. Mas'uuliyiinta hay'adda iyo wayba ay sheegeen intii burkan la faday intii gudo dalkan la kafaafi. Agaasimaha waaxda kormeerada iyo ilaaliyowka tayada badeecada Maxamuud Cilmi iyo warteelada sukuludawi gudaha dekedda beledka Muqdisho iyo usu wacd usu kamar intii gacan bare usu ka qabdo doon qof kasta dalkan uu sahgeli walyaabadii.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiisti. Burkaas hay'addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan ou dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo deg oo soo galay, hay'adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay'addu mas'uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay'adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay'addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay'adda Tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekedda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keydsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelfis saarnaato. Qofkii loogu tago shelfis, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo qawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeco ku dilo ma ka aqbali doono. Hay'adduna tillaabo cad ay ka qaadi doontaa. Kambeyn oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaana ka diraa. Qof kasta oo shelfiska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka warhaynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eye drop iyo geedda ear dropka dhagaha lagu subo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen keen hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartalka Arlaaday, beledka Muqdisho.